Waxaan aada uga mahad celinayaa baarlamaanka Jubbaland oon horay in badan u sheegay inay yihiin lafdhabarta dowladnimada Jubbaland. Adaygooda, wada shaqayntooda, dulqaadkooda iyo sabirkoodana aan marar badan ka hadlay. Aad baan ugu mahad celinaya, waana ugu hambalyeynayaa kalfadhigan. Kalfadhigan shanaadna waxaan rajaynayaa shaqo badan oo u taalla inay qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marar badanna ammaantooda ay tahay mid qof waliba ogyahay. Maanta bulshada Jubbalandna cidda ay kalsoonida ugu badan u qabaan inay tahay baarlamaanka. Intaa markaan ka soo baxo, maanta waa maalin taariikhi ah, kalfadhi baarlamaan baan furaynaa. Waxaan rabaa waxyaalaha inagu xeeran ee maanta aan rabo inaan taabto. Mar walba marxalad baa taagan. Maanta culayska ugu badan ee maanta na hor yaallayey waa masiibada caamka ee dhacday ee aan ku samrayno, ee ah fatahaadaha iyo daadadka iyo roobabka xoogga leh ee dhacay, oo aan leeyahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu noqday meesha saamaynta ugu badan maanta Soomaaliya uu ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa marka hore cid walba oo nagala qayb qaadata, waxaanan baaq guud u dirayaa cid kasta oo wax ka geysan karaysa. Waxaa maanta dadku ay ka imanayaan ilaa iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo webiga oo dhan. Waxaad arkaysaan maanta waxaa ku dhacay dalagii, waxaad arkaysaan geed midhoodkii, hadduu noqon lahaa weliba kuwa yaro jilicsan sida liinta oo kale iyo mooska iyo zaytuunka iyo geedihii noocaas ahaa, kulligood inay badda ku soo dareen oo webigu uu soo qaaday, geedaha qaarkoodna ay meeshooda ku qallaleen. Wuxuu sababay barakac, dhimasho iyo qax aad mooddo waqtiyo hore taariikhda jirta aad soo xusuusanayso. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga oo aan xusuusanayo marka aan arko shaqada ay ku jiraan iyo sida 24-ka saac dadka ay u qabanayaan, ay ugu shaqaynayaan, ay ugu dadaalayaan iyo shaqada ay ku jiraan. Inaad mar walba taariikhda markaad dib ugu noqoto aada xusuusanayso masiiba markay waddan ka dhacdo waxa ugu badan ee ka shaqeeya waa ciidamada. Taasna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxay sababtay oy saameyn ku yeelatay dad ka badan 1,157,292. Waxaa ku barakacay 460 iyo dhowr kun. Waxaa dhimashadu ilaa hadda ay maraysaa inta la og yahay ee la arkay ilaa 63 qof. Waxaa go'doonsan intaa in ka badan. Marka maanta aan fiiriyo, xalay aan weydiinayay qaamqaam degtasha dadka jooga ee gobolku ka dhacay, 300 iyo ziyaado qof bay ahaayeen oo intaa doonyo lagu soo daldalayo. Dadkaa marka aad fiiriso waxa ku dhacaya iyo xaaladdu siay tahay, waxaad arkaysaa hooyooyin umulay oo iyagoo umul ah tunka ilmihii ku soo wato, intaas umulnimo ku soo socday. Waxaan aad arrintaas ugu culayska u dareemayaa marka aan fiirinay dadka soo qaxay iyo dadka barakacay iyo dadka dhibka ku dhacay, hooyooyinkay u badan yihiin. Halkaa haddaan ku yaro istaago, waxaan garan waayey aabbayaashii waxa ku dhacay. Aabbayaashii waxa ku dhacay, waxaad arkaysaa hooyo afar ilmood wadda, hooyo shan ilmood wadda, aabbihii away. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan uga mahad celiyo. Halkan aan tartan qur-aan ku qabanaynay, qalamaa laba iyo saddex qof kama badnayn ragga la socday aabba ahaa. Hooyooyin baa waday oo carruurta waxa waxbaraya waa hooyooyinkii. Maantana kuwa qaxa wada ee ilmaha tunka ku wata ee webiga soo gudbaya ee iyadoo umula wadda afarta ilmood xambaarsan waa hooyo. Anu balla xisaabtan ragga in la sameeyo aad bay ila quman tahay, sababtoo ah waxaad mooddaa shaqadii raggu ay lahaayeen ee reerka ay ka lahaayeen inay haweenkii maanta. Markaan sii weydiiye, waxaa leeyahay in beeroo meesha ku hadhay iyo wax yaroo culaysaa jiro wax ka qabanayaan. Laakiin arrintaa waxay la tahay bal dib ha loogu noqdo oo hay-adahan hadda ka shaqaynaya dadka aan soo gudbinayn iyo la keenayo ha la isweydiiyo aabbihii reerkan dhalay meeshuu ku hadhay, ilaan agoon ma wadaaha dadkii. Aad baan hooyooyinka ugu mahad celinayaa.
Iyadoo aan u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nala qaybsaday maalmihii dhoweyd dhibaatadan arkayna baaqna soo jeediya, aan mar labaad ku celinayaa inaan u baahan nahay cid walba oo barnaamijka ama xukuumadda Soomaaliya ha noqoto ama dowladahan saaxiibkanahay ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqdeene, cid waliba inay ka qayb qaadato masiibadaas guud ee dhacaysa, oo weliba aanan hadda ku daynin sida marxaliga ah, aan ka fakarra mustaqbalka. Haddaynu u dhaxayno fatahaad iyo biyo dhaamin waa caqabad. Hadda markaa biyihii baa yaalle, bal inaan qorshahana ku darsanno inaanan biyo dhaamis u baahanina, hadda wixii la qaban kare laga daba qaban karo mashaariicdaa in hadda wax laga qabto oo gargaarka gacanta ah ay la socoto wixii mustaqbalka aan ka yeeli lahayn ee mustaqbalka biyahan sidii loo celin lahaa iyo sidii la yeeli lahaa iyo wixii aan ku samayn lahayn. Inaan rabo inaan baaqaas ama aan sii diro hadal jeedintaas iyo qayladhaantaas ku saabsan waxa dadka ku dhacaya. Maanta raashin looma hayo. Raashinka aan maalin dhaweyd siinay wax aad u yar bu ahay dowlado naga soo gaadhay. Dowladda federaalka iyo hay-adaha khuseeyo barnaamijkaas, SODMA iyo kulligood, waxaa hadda ugu daran xataa doonyihii lagu soo gudbinayey. Waxaan rabnaa inay qof waliba xil iska saaro mas-uuliyadda maanta dadkaas ka haysata. Waxaa soo raacaa waxay tahay dad badan oo maanta qaxaya oo deegaano fogfog ka imanaya, hadday dowladnimo u joogto mayna yimaadeen, meeshoodaa lagu xanaanayn lahaa, wax loogu raadin lahaa. Waxaad garan kartaa markaas dadka waxay sugayaan ay u baahan yihiin inay tahay dowladnimo. Waxaad ogtihiin waddanku inuu dagaal galay lagula dagaalamaya khawaarijta. Waxaan sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo beyskiisa oo Kismaayo a yimaada, kadibna aan howlgalkii bilowno. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee halkan laga bilaabayahay midho dhalkiisu inuu ka dhaqso badnaado meel kasta oo tallaabo hore looga qaado, waayo dadka reer Jubbaland waxay taabteen dhibaatada. Weliba masiibadani markay dhacday qof waliba wuu tabayaa caqabadda iyo dhibaatada haysata, si toosayna u taabatay. Taa marka waxaan rabaa inaan u diyaargarowno. Weliba reer Jubbaland annagu aanu ballan qaadayno. Waxa ugu daran dagaalka Shabaab lala gelayahay waa laba nooc dagaalku: xoraynta iyo deegaanada la xoraynayo iyo haynta meelihii la qabtay. Waxaan horey u ballan qaadnay inaanu xorayntana ka qayb qaadanayno, hayntuna ay keli nagu noqonayso oo shacab iyo ciidanba wada shaqaynta maanta aan ku jiraay iyo dadku say ugu diyaarsan yihiin intaba aan ka faa'iidaysanayno. Taas markaa waa mid aan dowladdana ka sugayno, madaxweynuhuna uu ballan qaaday, dhaqsana uu iman doono. Aanan rajaynayo anoon saaxiibada iyo deegaanadii kaleba ka bilaabay aan canaananaynin in meeshani ka dhega nuglaan doonto, shaqadeeduna ay ka fududaan doonto insha Allahu si dhaqsaana, waayo baahida dadka qabatay ee weliba ay tustay maanta dhibaatada ku dhacday. Waxa maanta dadku intaa u soo gudbayaan u soo lugaynayaani ay tahay caqabadda khawaarijta ka haysata. Waxaan rajaynayaa in reer Jubbaland wax ka badan waxa deegaanada kale oo dhan laga sugaya laga heli doono insha Allah. Arrintaas Al-Shabaab jawaabteeda iyo kulankeeda waan bilaabi doonaa. Gabdhuhuna siday hadda u dadaalayeen ee ay oodkaca iyo u dubayeen buskudka iyo ha u diyaargaroobeen. Ragguna saan sheegaya gaabis badan baa ku jireen, laakiin waan raafaynaa haddii ay wax kale qaban waayaan, bal inay gabdhaha la socdaan baan ku raafi doonaa. Waxaan gelaynaa oon rabnaa Jubbaland inaan hadda samayno isu furfuritaanka deegaanada xorta ah iyo maamulkii in la daadejiyo. Waxaa dhibaato ah dadku caqabadna ku ah maamul la sugayo in lasoo magacaabo, maalin walba caqabadda uu keenayo oo la kala saari laayahay askarigii iyo kii maamulka ahaa iyo qof walba. Waxaan rabnaa inaan kawnsiladii dhisno oo deegaanada aan ka bilowno xorta ah, si dhaqsaana loo galo arrinta kawnsilada. Hadda qorshihii aan ku geli lahayn waxaa naga soo dhexgalay fatahaadda, laakiin waxaan rajaynayaa shacabku maamul deegaano oo ayna ka cabanin oo iyagu ay la xisaabtamaan oy berri iyagu ka keeni karaan waxay doonaan in loo sameeyo, oyna odhanin hebel noo soo magacaabayo wiifto iyo wareegto maalin baan lagu magacaabine. Shacabku Aan u dhisi doonno kawnsilada haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaankuna sida hadda laba degmo uu degmonimadooda uga hadlayay, kawnsilo lasoo dhisay oo lasoo doortay ay hor iman doonaan oo la xisaabtanku uu gaari doono qof kasta oo xildhibaana deegaanka uu ka soo jeeday cilladda ka timaada inuu council lagula xisaabtamo uu yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya muddadii burburka kadib waxay u suurta galay, weliba dowladdan hadda jirta, qodobo muhiim ah oo siyaasiyan waxtar u ah dowladnimada Soomaaliya. Waa wax maanta lagu faani karayo, dowladdanna ay u noqon karto raad fiican shaqooyinka hadda qabsoomay iyo marxaladaha maanta lagu jiro. Aad iyo aadna aan madaxweynaha iyo hoggaankiisa ugu mahad celinayo. Hadday noqoto tii ugu dambaysay cunaqabataynta hubka laga qaaday oo aanu noqonnay annaga iyo khawaarijtu laba jabhadood oo garba siman oo qorigay haystaan qorigu haysta uu haysto, waxaan isdheerrahay ayna jirin. Qolyaha ATMIS iyo dowladahaas kalena ay noqdeen iyagu waxa fire supportka ama madaafiicda laga helayo, dee waxaadan gacanta ku haynina kuma haysid. Maanta taasi waxay u tahay dowladda dan qaran faa'iido iyo guul ay gaadhay, taariikhdana u geli doonta, ayna xusi doonto. Aanan filayo dagaalka Shabaab inuu soo kooban doono cimrigiisu, sababtoo ah hadda laba jabhadood oo isku hub wata oo isku qoriya oo waxba isdheerayn baan ahayn. Laakiin markaan hadda taangiyada iyo madaafiicda goobtiya la nimaadno, bayloodyadannadii iyo diyaaradahannagiina ay kacaan, maanta o dhan waxaan baryootabaynaa helicopter war iqaad kanow meesha dadiigee. Laakiin cunaqabatayntaasi iyo in laga qaado Shabaabkana la saaraayo waa wax aada u muhiimsan. Waa guul dowladdani maanta ay gaadhay, taariikhdan u gelaysa madaxweynaha iyo wasaarihiisa iyo kaabineedkiisa. Qodobka labaad oo bishaan dhammaanaya oo arrinta deyn cafiska ah, oo ayna macnuhu ahayn deyn kale intii lasoo qaatay in bajet iyo miisaaniyad loo isticmaalayo, ay noqonayso mid horumarin iyo waxqabad iyo warshado iyo loo isticmaalaayey. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, muddana laga soo shaqaynayey, dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ah. Arrinta ku saabsan deyn cafisku wayna gaari doontaa meel fiican, lagana gaari doono, aadna aan uga hambalyaynayo. Qodobka saddexaad ee hadda hirgalay wuxuu ahaa ka mid noqoshaha Bariga Africa. Arrintaasi waynu isognahay, Soomaalidu waa dad nashiidiin oo aada u firfircoon, waa dad ganacsiga ku fiican, waa dad maanta dadka Bariga Afrika degeni ay garanayaan qofka Soomaaligii waxa uu la yimaado. Waxaad mooddaa inay nirgasamaysan yihiinoo iyagu ay abuuraan ganacsiga iyo waxan oo dhan. Taas ma aha Soomaalida keligee, waxay noqotay East Africa oo dhan waxay soo dhoweynayso. Macnaheedu maaha in annaga suuq aana wax badan laloo keenaye, ganacsadihii Soomaaligaabaa wuxuu helayaa xuquuq sida uu maanta yahay ka baxsan oo damaanad uu u helayo ganacsigiisa, socodkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo shirkadaha ay gelayaan iyo maalgashigiisa. Taana waa qodob saddexaad oon isleeyahay guul weyn buu u yahay dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Haddii siday tahay loo sii furana, dee wixii laysku dhibayo ama fiisa ama kan ahaa, siday maanta Afrikada Bari isugu socoto inaan isugu soconno. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golayaashaba hambalyo. Waxa aad qabateenna waa mid taariikhdu qori doonto, berrina aad arki doontaan midhaheeda. Waxa aan kula talinayaa ee u dhiman dowladnimada waxay tahay inaan dhammaystirno intaa waxa ka dambeeya waxa maanta inoo yaalla. Dastuurku kudhac buu u baahan yahay. Haddii laga cabsado oo maanta oo dhan laga hadlo dastuurkii oo dastuurka in la dhammaystiro xalka gagaaristiisu ay adkaato, weligeen sidaa umaan qabyo u ahaanayna, wax badanna way taagnaanayaan. Annagu golaan ahayn NCC la yidhaahdo, golahaasi talooyin buu keenay, xadhigyuu gooyey, waxbaan jebinay. Laakiin golayaasha shacabka ama xeerdejintu iyadaa waxay leedahay inay wixii shaandhayso qodobada qaarkood, hadday wax ka bedeli iyo hadday wax ku samaynayo. Laakiin annaga gol ahaan waxaa nala gudboonayd, waddanku sidaan ma ku jiri karaa? Maya, aan calool adag samayno, go'aanno aan qaadanno, aan soconno. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay sida ay tahay arrintaas aragtideeda u qaadan doonaanoo waddankani uu u baahan yahay Sida uu ku jiro si ka bedelan inuu u dhaqmo, sida uu ku jiro si ka bedelan inuu u dhaqmo. Waa inaan tallaabo hore u qaadno oo aan dhaqaaqno oo aan iska dayno gacantan iska xidhxidhan. Ma aha qur-aan munazala waxa aan gaarnay, waa tacdiilin waa lagu samayn karaa baarlamaanku, waxyaalaha xuquuqda u leeyahay wuu ka shaqayn karaa. Laakiin sida maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ugu dhacday arrimo badan inay u hirgalaan, waxaan rajaynayaa teeramku intuuna dhammaanin inaan wax badan ka gudubno, dowladnimada Soomaaliyana ay noqoto mid meel cad loogu soo hagaago, oo gacantan aan hoorsanayno iyo askarigan aan u baahannahay iyo yaa wax nala qabanaya iyo ma isku filannahay iyo seen ma yeeli karaa. War waynu isognahay shalay dowladnimada Soomaaliya, inkastoo dadkan in yaryar iyo in waaweyn ba ay leedahay, xilliyada qaarkood taariikhda ay soo martay innagaa cid waliba inoo baahnayd. Maantana waxaan rajaynaya inaan middii dib ugu noqonno. Ha laga shaqeeyo wada shaqaynta iyo midnimaduna ha noqoto asalka. Meel kasta oo khilaaf ka jira iyo gacanka hadalla ha lagu gacanka hadal kasta oo meel walba ka jira iyo khilaaf kasta oo jirana wada hadal ha lagu dhammeeyo. Qofka Soomaaliga inaad is ixtiraamtaan, la isku celceliyo iyo wax ku dhashaa, laakiin cunfigu ma dhala ilaa cunfi kale unbuu dhalayahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan meel walba joogaan kula talinayaa, labada qof ee isqabataay, qofka saddexaad ee dhexgelayaay inuu noqdo mid wada hadal iyo isu keenis ku samaynaya.